Tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa.
Walba uu la socdaa. Ilaahay xanuunku wuxuu ii tusay waa handuu lakuu rabo, waa cimri qaadasho, waa tusaale, waa handuu lakuu roon yahay adduunyada keligiisa kula tegayna aakhirana u jeesa weye, ma fahmayse? Marka aamus aniga dhama hadalkiibaa handuu lakuu lagu xiray. Qof hadduu ila soo dadka asxaabtayda ahaa oo ila soo hadlayey oo dhan baan.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe xiisale waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nooga cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, rukuma channelka. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga, like ta dhacay sexy, wixii fikradaadeen commenting noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Waxaan rabaa muuqaalkan keliya inaan uga hadlo bis Abwaan Geesi oo aad wada garanaysaan, oo youtuber caana, abwaan caana, jilaa caana oo ku xanuunsan Nairobi iyo sida loo hayo xanuunkiisa. Laakiin waxaan aad uga xumaaday oo muddoba isbitaal ku jiray, waxaa aad uga xumaaday Soomaalidu ma aqaan, dadka qaar waxaa is leedahay qalbi naxaba ma lahan. Isagaa xanuunsan, isbitaal ku jiro oo koomo ku jiro oo u baahan in loo duceeyo, maanta la garab istaago. Sawirkiisa intay soo qaateen ayay TikTok waxay ku wareejinayaan wuu dhintay oo ay wuu geeriyooday dhaheen. Bal maxaad ka faa'iideysaan qof walaalka? Bal wax yar waa ka muuqaalkay soo dhigeen, ila daawad wax yar.
Tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami tilmaamaa go'ay.
Waxaa soo qoray ama sawirkaas soo saaray, codkaas oo kusoo qoray qoraalka, qof wanaagsan uu ahaa. Wallaahi fiiriya, Allaha u naxariisto Abwaan Geesi. Wallaahi welib kusii qoray, wallaahi Allah u naxariisto, u dhintay. Waxaa daawatay dad badan. War Ilaahay maad ka cabsataan? Qofka asagaa xanuunsan oo isbitaal ku jiro, qoys iyo qaraabo iyo ehel iyo famil ayuu leeyahay. Waxaan oo kale, sawirkan oo kale hadduu ka hor imaado, soo kama naxayan? Maxaadse ka faa'iidaya qof walaalkaa ah geeridiis? Ii sheeg, maxaad ka faa'iidaya? Waa beentood. Abwaan Geesi wuu nool yahay, waa sax, wuu xanuunsan yahay, isbitaaluu ku jiraa, koomuu ku jiraa. Xanuunkiisa sida loo haaya xataa qof u dhow ayaa iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi wadankuu ka maqnaa, Nairobi ka maqnaa, waa xanuunsaday, si degdega ugu soo laabtay. Kadib waxaa loo malaynayay, asagana u malaynayay tifow inuu ku dhacay. Isbitaalkii uu tagay, markii la baaray waxaa la ogaaday keliyihiisa inaysan si fiican u shaqaynaynin. Kadib waxaa loo gudbiyey qaybta emergency-ga, waana laga dhaqaa keliyaha. Shalay xoogaa wuu roonaa, dad ayaaba soo booqday. Intaas ayuu ii sheegay. Allah caafiyo, Allah caafiyo Abwaan Geesi. Bal waxay raadsan dhegeysan isaga.
Ilaawi waa ogaa, laakiin Ilaahu midkaygu ilaaw baa ku yiri. Ilaahu, Ilaahu baryan kala Ilaahay uu midkaygu ilaawi. Ilaahay handuu ku rabo bini-aadankiisa addoon uu ilaawaya male, qof walba uu la socdaa. Ilaahay xanuunku wuxuu ii tusay waa handuu lakuu rabo, waa cimri qaadasho, waa tusaale, waa handuu lakuu roon yahay adduunyada keligiisa kula tegayna aakhirana u jeesa weye, ma fahmayse? Marka aamus aniga dhama hadalkiibaa handuu lakuro lagu xiray. Qof hadduu ila soo dadka asxaabtayda ahaa oo ila soo hadlayey oo dhan baan handuu lakuu roon yahay baan waxaan keenay inaan la hadli waayo. Hooyo iyo aabe iyo qaraabe iyo ehelkii, sidee tahay xaaladaada ka war markay dhahaan, waxaan ku idhahdaa waa fiicanahay, caadi baa anoo isbitaal ku jiro oo faleen biigu xiran yahay baa waxaan ugu warramay iyaga caadi baan ahay, waa anduulkuur, waa fiicanahay, ma garanaysaa? Iyo walaalo dhammaantood, macaa walaalaha ugu warramay siis hooyo iyo aabihii ugu sheegin oo si iga welwel, maadaama aan isku meel u joogin, oo isa welwel badan u dareeminin, ma garanaysaan? Anigana xaalad adag intii qandho la ii dhiibay, dee xanuuno badan marka isku kaa darmadaan waa dareemaysaan. Qandhaa intii ii dhiibay ma dhiig la baariya laga waayay, ma garanaysaa? Ma garanaysa? Marka xaaladayda waxay noqotay xaalad aada u adag.
Waxa weeye marka saasaan inkaga maqnaa.
Just nu, Black Friday
Marka qof sidaasi asagoo xanuunsan oo faleebooyin ay suran yihiin, waalidkiisa markay soo wacaan, ilaan qof oo dhulka soo baxa ma jirta, qof walba qofaa dhalay, yacni dhahay waa fiicanahay, waa roonahay, si waalidkiis u dejiyo isagoo tacbaan ah, codkaasi soo duubay, xataa muuqaal soo duubi waayey, ayaad waxaa usoo qoraysiin saas loogu walwalsanahay wuu geeriyooday. Bal adiga maxaa kaa soo galaya maanta qof walaalka oo nool sawirkiisa inta soo qaadatid oo ku dhaaratid wuu geeriyooday, oo dad badan ay run u maleeyaan, dad badan goormuu dhintay, Allah u naxariista ay soo qorayaan, maxaad ka faa'iiday? Bal fideogaas hooyadiis hadduu ayadoo og inuu xanuunsan yahay isbitaal ku jiro hadduu kasoo horbax ka war, ama aabihiis uu kasoo horbax. Aad baan uga xumahay waxyaabaha qaar oo soo qoraysaa.
Isu duceeya haddaa idhaahdo, waxaan hantuul ku runya ka baqay dadka intaa waraa maxaa nooga qoranaysaa hooyo aabe familkii dhammaan inay dhahaan xanuunku saa ku haya, maxaa nooga qoranaysaa? Yamtan kale cid walba, asxaab hadday tahay, dad kale hadday tahay, shib baan ka galaa, afkaagaa saaxirtay. Ilaahay baan baryey, Ilaahay oo hantuul ku roon yahay, Ilaah waa ku barya, waxaan ku yidhi xanuunka iga dulqaad, Ilaah waa ku barya, xanuunka iga dulqaad baan ku. Waxaan ogaaday caafimaadka hantuu kuu roon yahay iyo qosolkii iyo bararaqdii aan ku jiray wallahi, iyo marka caafimaadka qaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye sideedaa beri waxay iiga dhignayd midha 8 sano oo kale bay iiga dhignayd sideedaa beri si hantuu kuu roon yahay, ma garanaysaa? Marka waxa weeye waxaan rabaa inaan halkan idinkugu sheego gudbiyo Wixii saaxiibayaal inkagama maqnayn, meel kale inkagama maqnayn, xanuunkaasaa idinkaga maqnaa.
Hadalkaa dhibaya xataa.
Hadda waa soo xafaaroobaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa hadda usoo fariistay familka hadda yaa dhammaan waa arkayaan dadka fiiga, waa soo xafaaroobaya. Codkan keliya, codkiibaa codkii bay bedeleen, codkayga baan soo noqonay, muudka waa kasoo baxa, waa aniga hadlaya. Ma garanaysaa? Marka maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo roonaanayaa. Waxaan rajeynayaa caafimaadkaygana si fiican inuu soo noqdo. Waxa weeye, ma garanaysaa?
Codka ka dareemi kartiin, kulley codkiisa ka dareemi kartiin. Codka badanaad qofka markuu xanuunsado tabartia ku yaraanayso, dawooyin badanaa la durayaa, codkiisa xoogaa isbedelay. Marka qof adag waaye, wuxuu yidhi dad ha murjinin, qof ha dhibin, isri codkayga xanuunkayga waa la dhuntay, cid uma sheegin, waa fiicanahay baa dhahay. Allah caafiyo walaalkeen, wuxuu u baahan yahay caafimaad, baalkii duco, caafimaad Ilaah baa haya. Reer Nairobi ayagana waxaa waaye berri markuu dhinto inta meelaha carcarar laheedeen oo dhihi laheedeen Allah ma ogeen ma yeelini. Abwaan Geesi qof aan aqoonin Nairobi iska dhaaf, Soomaaliya ma jiro. Abwaan Geesi qof aan aqoonin Nairobi ma joogo. Qofkan markuu dhinto lasoo oynayo, waxaan aqaana mid wax yar oo qiiro Jaban, qof markuu geeriyoodo ammaan eh, qof fiican u ahaa, qof wanaagsan u ahaa, qof afgaaban u ahaa. No, markuu geeriyoodo cid wax uga baahan yahay ma jirto, asagii camalkiisii aakhiradiisa waa qofka. Laakiin qofka markuu kuu baahan yahay waa markuu xanuunsan yahay, inaad garab istaagtid, niyadda loo dhiso, caafimaadka Ilaaha keena, abaxsho cudurkan Allah keena, la garab istaago, dadka loo soo bandhigo, muuqaalo laga soo duubo, dad lagu kalsoon yahay oo social media ku jiro ay soo galaan, ama TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado, meel un ahaado ama Facebook ha ahaado, haddii loo baahdo caawinaad, ilan adduun unbaa walaal lagu yahay, aakhira waxba laisu sheegi maaye, inay dadka usoo bandhigaan si loo caawiyo insha Allah. Waan kusii socona.
Saaxiibayaal, dad badan oo aad ii jecel baa handul ku roon yahay. Dhammaan hadda asxaabdu ay soo wacayaan, Geesiyo maxaa kugu dhacay, filinkii aaway, handul ku roon, hadday tahay Facebook, hadday tahay WhatsApp, hadday tahay meel walba dadka ay la soo xiriirayaan oo filinkii maxaa ku dhacay, ma naga kala jartay, mintaa keliya nooga joojisay, maxaa kaaga dhacay ku leeyahay. Marka idinkama joojine, xasaasa inkaga maqnaa saaxiibayaal. Waxa weeye anigii baa xaalad kale ku jiray, anigii baa yaa Allah ku jiray, ma garanaysaa? Waxa weeye marka haddii lakuu roon yahay hala isu duceeyo saaxiibayaal, in haddii lakuu roon yahay fagatax Ilaahay ka siiyo inta xanuunsan oo dhanna xanuunka Ilaahay ka dulqaado, inta caafimaadka qabtana oo caafimaad ku sidiyaadiyo. Wallaahi waxaan soo xasuustay heestii haddii lakuu roon yahay ahayd.
Sax waay, anaga iska boodboodayno, meelahaas socono ma ogi, iska baashaalayno ma ogi, haddii hal mar meel yarna laga qabto waa dareemayna. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Qofka walaalka ah markuu xanuunsan yahay sawiradiis meelaha sii dhigan, insha Allahu ha loo duceeyo bas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka inuu dheeraadan diidayaa. Dhacdo kale oo waxaan rabaa inaan muuqaal kale uga soo hadlo hadday suurta gasho. Ma ka soo hadlaa? Commenti kusoo qoro oo ah gabar Soomaaliya oo uu qabay nin Etoobiyaan ah oo wiil u dhashay oo South Africa. Ninkii ayada is afdhaafeen maseer dartiis. Ninkii uu laba qoriyaa guriga u taalaliyay, miduu soo qaatay gabadhuu rabay inuu dilo, xabadii u dhici weysa, ayadaa soo qaadato dishay, dhowr xabadood ku dhufatay. Insha Allahu waa idinla soo wadaaga muuqaalka.